Kulan wanaagsan, halkani waa telefishinka RTN. Magacaygu waa Intisaar Saale Xuseen. Kusoo dhawaada warka telefishinka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Wasaaradda Amniga Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa uga digtay ganacsatada garoomada kubadda cagta inay qaataan amar ka soo baxay Al-Shabaab oo lagu joojinayo ciyaaraha garoomadaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa u ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta xilli ay taagan tahay xiisad ku aadan heshiiska shirkadda DP World ee dekada magaalada Berbera. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxa uu la kulmay guddiga dhammaystirka heshiiska Galmudug iyo Ahlu Sunna.